Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhantiiba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Hiroshi Sports. Qodobada aad ku daawan doontaana maanta waxaa ka mid noqon doona: tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay sababta uu keedka u dhigay ciyaaryahankan badi kulamadii ugu dambeysay Maxamed Saalax waxa uu kasoo muuqanayay kursiga keedka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxa uu ka hadlay guushii quruxda badneed ee ka gaareen naadiga Sunderland. Sidoo kale wuxuu ammaan u qabeeyay Mikel Merino. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaa waxuu ka hadlay guuldaradii qaraareed ee kala kulmay naadiga Leeds United. Emmanuel Petit ayaa sharaxay sababta Joao Pedro oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea qaab ciyaareedkiisa isugu dhacayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo idiin qarinaya barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirsha Sports ku daawo doontaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay kulankii ay ka adkaadeen naadiga Sunderland, ciyaar xiiso badneed oo ah Gunners-ka ay la ciyaareen Sunderland. Waxaana uu yidhi: "Kulan xiiso badnaa ayuu ahaa, Sunderland waan ka adkaanay. Sidoo kale waxaan usii soconaa horyaalka Premier League guuleysigiisa. Waa inaan diyaar u noqonaa kulan kasta, heegan waa inaan galnaa. Ciyaartoydiina waxaan u sheegayaa inay kulan kasta diyaar u noqdaan." Sidoo kale waxa uu tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal farta ku fiiqay ciyaaryaankii ka dambeeyey in Arsenal ay kulankani kasoo gaarto guul qurux badan. Waxaana uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Merino sheegay in uu ahaa sifada ay Arsenal guushan ku gaartay, lafdhabarna u ah in kulankani Gunners-ka ay guul qurux badan kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Brentford kulan xiiso badnaa oo ay la ciyaareen. Emmanuel Petit ayaa waxa uu kashifay sababta ka dambeysa in Joao Pedro oo ciyaar kooxda kubadda cagta Chelsea uu qaab ciyaareedkii lagu yaqiinay ciyaaryahankan hoos u dhacay. Xidigii hore ee qaranka Faransiiska Emmanuel Petit ayaa sheegay in Joao Pedro ay qabsatay ikaartii lagu yaqiinay weeryahanada Chelsea. Waxaana uu sheegay in weeryahano badan oo waaweyn oo ka ciyaar nambarka 9aad ay Chelsea horey ugu dhaceen dabinka ah inaysan gool dhali karin. Waxaana uu yidhi: "Ciyaaryahankan lagu magacaabo Pedro, habaarka weeryahanada Chelsea waxaa laga yaabaa inuu gaaray Joao Pedro. Waa arrin la yaab leh runtii, aad baan ula yaabuu leeyahay in Joao Pedro oo kamid ah ciyaaryahanada Yurub ugu fiican uu kasoo bixi waayo nambar 9kii. Waxaanan u malaynaya in habaarkii uu gaaray," ayuu yidhi. Emmanuel Petit ayaana sheegay in Joao Pedro uu dib u sameeyo caalamiitooyin badan, uuna sameeyo dadaal badan si uu soo laabto dardartii xooganeed. Waxaana uu sheegay in Chelsea sanadkan ay ku dhowdahay ku guuleysiga horyaalka Premier League oo Arsenal 9 dhibcood ka dambeysa. Waxaana uu sheegay xitaa ku guuleysan horyaalka Premier League keliya Chelsea waxaad usoo saartay Champions League. Emmanuel Petit ayaana sidaasi ku booriyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Marescana waxa uu ka hadlay guuldaradii qaraaradii kasoo gartay naadiga Leeds United. Naadiga Chelsea ayaa xalay guuldaro qaraar kala koratay naadiga Leeds United kulan xiiso badnaa oo ka tirsan horyaalka Premier League. Waxaana uu yidhi Enzo Maresca: "Inaad Barcelona kasoo badisa, Arsenal aad wajahdaa kama dhigna inaad naadi kasta ka badi kartaa." Chelsea ayaa xalaytu waxaa la dareemay in uu ka muuqday ciyaaryahanada dagaal weyn, iyadoo xakameyn wayn 90 daqiiqo ay wajaheen Leeds United. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ka hadlay uu yidhi: "Inaad si fiican ula cayaarto Arsenal iyo Barcelona hortooda ma aha in mar walba heerkaasi la joogayo. Waxay ku xiran tahay xaaladda ciyaartooyda aad bedelayso iyo sida aad u maareyso kalsoonida. Mar walba heerku isku mid mahan." Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa awoodeysay la jaanqaadka tamarta iyo xoogga kulanka xiisaha badnaa ee Leeds United ay la ciyaareen. Enzo Maresca ayaana ku cabanaya in ciyaaryahanadiisa ay ciyaareen kulmo waaweyn, taasi uu leeyahay dhabarjab weyn u keentay in xalay aan guuldaro qarar ka soo qaadano naadiga Leeds United. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot waxauu ka hadlay barbarihii ay la galeen naadiga lagu magacaabo Sunderland. Liverpool ayaa waayadii ugu dambeysay waxa ay dhex habaabaysaa guuldarooyin qaraar, barbaro, iyadoo shantii kulan ugu dambeysay aysan guul la taaban karo aysan soo gaarin, halka markii laga reebo hal kulan oo kulankii ugu dambeeyay ah ay guul soo qaateen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot oo la hadlayay warbaahinta kadib kulankii Liverpool iyo Sunderland oo cadeeran ayaa wuxuu yidhi: "Labada kooxoodba waxay abuureen fursado badan, laakiin annaga wax yar ayaan ka badnayn ayaga. Nasiib darro qaybta labaad aad ayaan ugu dhaweynay. Waxaan isku daynay nafurnimo leh inaan ciyaarta wax walba sameyno, laakiin way inoo suurtogeli weysay." Sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaaranadiisa ay sameeyeen dadaal badan, balse aysan u suurtogelin. Waxaan u sheegay ciyaartan, wuxuu yiri, fursado badan maan isku helin labada naadi, balse annaga ayaa uga runay, nooma si suurtagelin aan dhamaystirna, uu yiri. Liverpool ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo aanan ficnayn, maadaama hal guul oo keliya ay gaareenba shantii kulan ee ugu dambeysay, kulankii ugu dambeeyay oo la ciyaareen naadiga West Ham United. Tani ayaa ku cadeynaysa sanadkan in Liverpool ay ku jirto marxalad aada u xun oo xitaa aan lagu tiri karin tartamayaasha dhabta horyaalka Premier League, iyadoo kamid ah sanadihii ugu dambeeyay naadiga lagu cabsida badan yahay, bal sanadkan waxa ay dhex habaabayaan kaalmo aysan ku qancin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Arne Slot waxa uu sheegay in Maxamed Saalax uu yahay ciyaaryahan lafdhabar oo mar walba keed ku jiro. Waxaana uu yidhi: "Ciyaaryahankaas kulan kasta oo uusan cayaarin waa fursad inoo tahay," leeyahay, kulmo soo socda wax walba bedeli karaa.
Waxaana uu sheegay in Liverpool ay marxalad adag ku jirto, waxaana uu yidhi ciyaaryahanadii ha ku mashquulin dhibaatooyinka dhacaya, kaliya fiiriya mustaqbalka waxa dhici doona. Thibaut Courtois, goolaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxa uu magacaabay ciyaaryahanka haatan ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxaana Thibaut Courtois uu la hadlay warbaahinta kadib guushii quruxda badneed Real Madrid xalayto kasoo hoyeen horyaalka La Liga una dhawaadeen adiga Barcelona, ayaa waxa uu yidhi: Kylian Mbappe ayaa ah ciyaaryahanka haatan ugu fiican dunida kubadda cagta, uu leeyahay. Waa xidig aan la joojin karin, wuxuuna ku jira heer kale, nasiib ayaan u leeyahay inaan kooxda wadaagnu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu isagu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu waaweyn ee Real Madrid usoo hooyay guulaha waaweyn ee haatan gaadhayso. Wuxuu leeyahay sidoo kale laga yaabaa marka Faransiiska iyo Belgiumka ay soo wajahaan in aan mucaaradku noqdo, laakiin inta badan waa ciyaaryahanka ugu dhow marka jirto Real Madrid. Sidoo kale wuxuu leeyahay weeraryahanka ugu fiican dunida kaliya Haaland ayaa usoo dhow leeyahay. Haaland ayaa weli ciyaaryahanka aada ugu soo dhow Kylian Mbappe markay joogto haatan dunida kubadda cagta. Goolaha Thibaut Courtois oo ah goolaha kooxda kubadda cagta Real Madrid xalaytuu sameeyey dhowr badbaadin oo muhiim ah si uu ilaaliyo hogaanka Madrid. Sidoo kale waxa uu qirtay inuu doorbido inuu wajaho weeraryahanada kooxaha kale halka uu isku dayi lahaa inuu joojiyo Mbappe inta lagu jiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu leeyahay inta aan joogo Real Madrid inaan Mbappe wajaho wax aan ku mashquulma, inta badan waxaan wajahaa ama aan aada iska ilaaliya leeyahay weeraryahanada kooxdayda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wajahdu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay sababta uu keedka u dhigay kulamadii ugu dambeeyay ciyaaryahanka reer Masar ee Maxamed Salah. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay go-aanka uu ciyaaryahanka Mo Salah kursiga keedka usoo muday kulamadii ugu dambeeyay. Mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi: Mo waa fursad imaan karta waqti walba, waa ciyaaryahan weyn oo wax wanaagsan in Maxamed Saalax oo kale keedka uu ku fadhiyaa. Wuxuu isku diyaarinayaa si heer sare, tababarka wuu ku fiican yahay, kooxdiisuna wuu dhiirigeliyaa. Waa tusaale marka uu cayaarayo, sidoo kale waa tusaale marka uusan cayaarin kursiga keed ku fadhiya, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay sababta Maxamed Saalax kulamadii ugu dambeeyay kursiga keedka ugu soo muuqanayo. Liverpool ayna doonaysa inay kasoo laabato tartanka horyaalka Premier League ayna kusoo dhawaato afarta sare ee Premier League oo haatanba jam culeys ama uu ka jiro tartanka afarta sare ee horyaalka Premier League. Liverpool ayaana u diyaar garoobaysa haatan inay kaalmaha sare horyaalka Premier League ka soo muuqato. Daawadayaal, markan waxaan eegi doonaa natiijada kulamadii xalayto laga ciyaaray gudaha horyaalada qaaradda Yurub. Haddii aynu ku horeyno horyaalka Premier League, xalayto kulamo xiise badan ee dhacay. Liverpool iyo Chelsea waxay qaateen guuldarooyin qaraar. Arsenal ayaa xalayto soo adkaatay iyadoo usii dhawaanaysa horyaalka Premier League daqiiqad walba, sida uu ka dhawaajinayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta. Sidoo kale kulan xiiso badnaa ayuu ahaa. Arsenal waxaa goolasha u dhaliyey ciyaaryahannadeeda kale ah Mikel Merino iyo Bukayo Saka, waxaana caawinada kale Ben White iyo Mikel Merino. Waa sababta Mikel Merino tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta xalayta cimaamad ugu tuuray, waxaanu yidhi waa ciyaaran muhiim ah, waa ciyaaryahanka xalay ka dambeeyay guushan qurux badan kasoo garno naadiga Brentford oo ah kulan xiiso badan ay la ciyaareen. Sidoo kale Chelsea xalayso waxay la kulantay guuldaro qaraar, waxaana ay Leeds United kaga adkaatay 3 gool, taasi oo naadiga Chelsea xalayta ay suurtageli weysay in kulankan ay kusoo laabtaan hogaankii lagu yaqiinay. Hal gool oo ay ka heleen Pedro Neto ayayna ciyaartan ka heleen. Gebi ahaanba ciyaartan waxay kusoo dhamaatay 3 gool oo naadiga Chelsea looga adkaaday. Sidoo kale kulan xiiso badnaa Liverpool iyo Sunderland ciyaareen waxaa kusoo dhamaaday 1-1, taasi oo natiijo u cuntan weysay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay doonayeen sanadkan inay horyaalka meel fiican ka gaaraan, balse natiijada xalay ka socda kulankaasi ay nii jebisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Goolka Liverpool oo lagu hormaray waxaana ka dhaliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Talbi, waxaana Liverpool gool uu iska dhaliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Mukiele oo ah ka tirsan naadiga Sunderland u suurtagal ciyaarta ay kusoo laabtaan daqiiqadii ugu dambeeyay. Xitaa waxaa jirtay chance weyn oo kooxda kubadda cagta ee Sunderland heshay, balse daqiiqadii ugu dambeeyay waxaase kasoo badbaadiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa, taasi oo xitaa goolaayay kooxda kubadda cagta Liverpool la khaliifay oo laga tagay, balse ciyaaryahanka Federico Chiesa ee Liverpool ka tirsan ayaa kasoo badbaadiyay goolkaas, taasi oo caqabad weyn kusii noqonayd in Liverpool kulankan guuldaro weyn oo qaraar ay dhabarka ku qaataan. Sidoo kale Real Madrid xalayto waxa ay ciyaareen horyaalka La Liga kulan xiiso badnaa, waa 3 gool ay kaga adkaadeen naadiga lagu magacaabo Athletic Bilbao. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa kulankan ka dhaliyay laba gool aad u qurux badnaa, waxaana goolka saddexaystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Xalayto Mbappe waxa uu kulankan saddexda gool oo ka dhashay kulugla laba waa u dhaliyay, midna assistigeeda ayuu dhiibtay. Tani ayaa ku caddaynaysa Mbappe uu kusoo laabtay foomkii lagu qiimay, waxaana haatan uu dhex mushaaxayaa mawjado qurux badan oo ku qaadanayo garoonka Bernabeu iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii aynu fiirno caawa hal kulan oo ayaa ka jira horyaalka Premier League, Man United caawa 5 saac waxay la ciyaari doontaa naadiga West Ham United. Kulan xiiso badan noqon doona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Ruben Amorim iyo xirtiisa ayaana u safri doonaa, waxaa caawa usoo safri doontaa naadiga West Ham uga imaan doontaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, halkaas aan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha ee Rishi Sports aad ka daawanayseen.